Musharax Siciid Jaamacade iyo wafdi xildhibaano uu hogaaminayay, kuwaasi oo maalmihii u dambeeyay safarro ku kala bixinayay deegaamo ay baaxadoodu aad u kala fog tahay, ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyay deegaanada Dararweyne, Dhabar Mabac, Fadhigaab, Fadhiyar, Godhaleeli iyo Ceel Afweyn. Waxaana ugu horeyntiiba halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta deegaanadaasi, haweenka, cuqaasha, waayeelka iyo waxgaradka, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Annaga ka maamul ahaan waxaa dastuurka institutionka sharciguna siinayaa, dalkuna siinayaa xilliga doorashooyinka ama tartanka inaanu xisbi kasta ku soo dhaweyno xafiiskiisa, shirkana u furo si ay ugu gutaan howlahooda cambaign iyo ololayaashooda iyo boorogaramadooda iyo ballamadooda ay shacabkooda kaga doonayaan inay codka kaga helaan iyo wixii ay berrita u qaban doonaan.
Dhawaada dalkiinni iyo dadkiinnii oo inii heelan oo ini doonaya oo inii sidaa waxa kuwa farxad iyo raynreen wanaagsan. Insha Allah Ilaahayna waxaan ka rajayn doonaa inuu Ilaahay noo soo saaro xildhibaankeenna.
Anigoo ku hadlaya afkii Fadhigaab oo waayeelka Fadhigaab ah, waxaan leeyahay Ilaahay baa mahadle. Fadhigaab wax badan baynu ka soo joognay. Waxaan leeyahay sidaa quruxda badan ee sharafta leh, iyadoo markii hore aynu wacnayn, wacnaanteenna halkaa aan ka sii kordhino.
Xildhibaan, waanu idinku soo dhaweynaynaa degmada Garadag. Dadkiiniyo idiin heellan ku soo dhowaada, degmadiiniyo idiin heellan ku soo dhowaada. Aad iyo aad baanu idiin soo dhawaynaynaa. Waxaanu idiin ballan qaadaynaa maalinta ay tahay bisha 31-ka Mey inaannu codka ku hubsan doonno.
Ku soo dhowow, codkii waanu ku siinaynaa, waa kuu diyaar, waanu ku soo saaraynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Hortoo sidaa ma aha? Soo xildhibaankan baynu qaadan, soo saari mayno. Marka waxa weeye, xildhibaan, ku soo dhowow.
Dhanka kalena waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Garadag iyo xildhibaanka golaha wakiilada ee gobolka Sanaag ee xisbiga Wadani, Xildhibaan Maxamuud Cabdilaahi Xasan Cambe, iyo xubin ka tirsan xisbiga Wadani ee degmada Garadag.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa xildhibaanada iyo odayaasha guurtida ee halka maanta soo gaadhay ee sida wanaagsan ee kalsoonida leh u dhex maray shacabkii iyo degaankii ay wada deganaayeen. Alow sahlan, soo dhowaada baanu idin leeyahay, 100 jeer soo dhowaada. Anigu waxaan ka sharaxanahay golaha wakiilada ee gobolka Sanaag, xisbiga Wadani, Maxamuud Cabdilaahi Xasan, way garanaysaan, Cambe. Astaantayduna waa faynuus weeye.
Waxaan u mahad celinayaa haweenka noo taagan bacadka, cuqaasha, xildhibaanada, wafdida, guddoomiyaha ee degmada Aadan Xaaji Axmed ina soo dhaweeyey, si fiican noo soo dhaweeyey. Waxaan leeyahay halkaa ka sii wada hawsha. Anigu waxaan u tartamayaa golaha deegaanka degmada Garadag. Astaanteedu waxa weeye 302. Waxaan idinka codsanayaa maalinta 31-ka Mey ina ay igu helisaan codkiina.
Waa nin maatadeenna og, waa nin danyarteenna og, waa nin iminkaba xogogaala deegaanka joogay. Anigu isukin sharrixi maayo. Waa markii labaadeen golaha deegaanka degmada Garadag soo istaago. Waad ogeydeen 2012-kii xafiiskanan iminka hor taagannahay, urur siyaasadeedka Dalsan, waxaan sitay lambarka 410, waad xasuusataan intii joogtay. Maantana wakhtigaasoo aan tanaasulay, iminkana anoo aan siyaasaddaydii ka qancin, waxaan jaanis mar labaad u helay inaan xisbiga Waddani aan iska soo sharaxo, astaantayduna ay tahay 304.
Waxaan soo dhowaynayaa wafdida ballaadhan ee uu hoggaaminayo xildhibaan musharaxa golaha wakiilada gobolka Sanaag Siciid Jaamacadde iyo golaha deegaanka ee la socda.
Gabagabadiina waxaa halkaasi hadallo mahadcelina ka soo jeediyey xildhibaan. Gabagabadiina waxaa halkaasi hadallo mahadcelina u soo jeediyey bulshadii sida habsamida leh u soo dhaweysay xildhibaanka ay astaantiisa codbixintu tahay ewrka, Xildhibaan Siciid Jaamacade.
Iyo dadkii la soo dhoweeyey iyo gaar ahaana taageerayaashii, waxaan leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Inta badan annagoo idinka raagnay oo meelo badan soo maraynay, milicdii aad noo taagnaydeen, waxaan idin leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Reer Garadag iskuma cusbin, maaha markii koowaad aanu u nimaadno, in badan baanu nimi, hadday kaar qaadasho tahay, hadday kaar qaybin tahay, hadday doorasho madaxweyne tahay iyo haddii ay mid xildhibaan tahayba. Waxaan leeyahay hal tii unbaa socota. Maantana waxaa loo tartamayaa waa laba doorasho oo isku sidkan, waata wakiilada, golaha wakiilada oo aan anigu sharaxanahay guud ahaan gobolka Sanaag, gaar ahaana degmada Garadag, degmada Ceelafweyn iyo degmada Ceerigaabo. Waxaan idin leeyahay astaantaa laydiin sheegay ee awrka halkaa afdhuubyaalaynaya, dee maalinta 31-ka Mey ku hubsada fartiinna. Halkan waxa weeye, anigu haddii Ilaahay yidhaahdo ma noqon doono xildhibaan idinka tega haddii qaar hore idin halleeyeen ama aanay idinku soo noqon. Codkiinna haddii aan soo baxo iyo haddii kaleba ma ilaawi doono, ee waxaan noqon doonaa xildhibaan ama nin idinku soo noqnoqda haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waa Cashuur Cadde, MMTV, Ceerigaabo.